Gabarhee?
Aa markaas isbarateen oo taleefonkooda hadlaysa.
Wallahi su-aasha anay muhiim ii tahay.
Adigana waa kuusii socotaa.
Ha, ninna yacni ninow nin ma tahay, isaga suu fakaraya, nin kale wuu fakaraya, ma og tahay?
Ah.
Okay, Xuseen.
Macnaha gabadh aan arko macnaha.
Gabar may aragto ma aha. Gabar baa waqti baa telefoonka wada qaata, waa wada sheekaysateen, yacni gabadhaas xiriir baan ka dhexeeya, waxaa rabtaa inaa aragtid, meesha u horeysaa ka fiirin lahayd waa halkee? Kunta lehayd walaashaada.
Meesha koowaad ee aan ka fiirin lahaa soma?
Ha.
Macnaha positionka koowaad ee aan ka fiirinayo anigu waa itaalkeeda kow.
Dhererkeeda.
De itaalkeeda kow dee.
Itaal maxaa ka wadaa, walaalow macaanow? Lugtaadaa la ekahay anige.
Macnaha maxaa ka wadaa? Fiiri.
He.
Ilaa aniga meesha inaan qofta ma arkay, waa in horta bal itaalka, macnaha itaalka qaab aniga macnaha magaraysaa dookhayga inay horta tahay.
Dooqaaga maxay ku noqon kartaa dee, Xuseen?
Dee kow waa inaan itaalkeeda eego. Itaalkeeda markaan eego ayaan
Walaa adinkaa ogaadeen islee fahmaya itaalkeeda.
Wada dherarkeeda camal.
Dhararkeeda.
Maadaa dherar.
Ma dharar baad guursanaysaa marka, walaal? Ma dharar baa kanaa kuu noqonayaa? What the fuck?
Waayahay, madabana adu kaale marka waa imin raadiyaa.
Okay, taas good waay, waa fahmay, laakiin dharar aniga mana dheeri mana gaabni, gaabnida xataa laygu xisaabiya, laakiin meel meel dhexaad baa ahay.
Waan gartay. Iikaadi, Huddo su-aal baan weydiinaynaye.
Taas miya?
Haye, ee xisho.
May, Huddo waa walaashay, no.
Alla walaalkay.
Ani Huddo wax dheh haddaan is dhaha anaa naxaba.
Adigana hud, adigana hud, maxaa fiirin lahayd ninka marka ugu horeyso?
Ani saa markaa u arkabaa, saa markaa nin number one waxaa fiirin lahaa horta ninka baay macaanay, horta cuquba ay haysataa. Number one ninka waxaa fiirin lahaa horta inuu iga yara dheer yahay waa muhiim, sababtoo ah wadnihiisa iyo madaxayga waa inay isku aadamaan dhegtayda. Sax soo maha? Adisa sax ma tiid?
Ah, sax.
Aa, nin gaaba intee geynaya? Anuu ma Ilaahay baa i habaaray.
May.
Alla dadka kumatiga igu
Horta, Huddo su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Saddex baad mid dooranaysaa.
Okay, wuu iisoo fekeray, waa baastar.
Ha, saddex baad mid dooranaysaa.
Haye.
Nin calool leh.
Haye.
Iyo nin bidaar leh.
Haye.
Nin calool leh iyo nin bidaar leh.
Calooshu waxbay turjumaysaa, ha ku noqon.
Ii kaadi, may dhima lahan, may labadaas samaa. Iyo nin minjo dhuudhuuban oo hadda asle masaajidka hadduu aado dhexduu aadaya.
May walaa, kan bidaarta le, bidaartaa soo samaynayaa, suuqay taala, bidaartaa geenaynaa, waxaa leeyahay iga hagaaji bidaarta, bidaartaa la ii qaatay. Maja dhuudhuuba horta midaa wata, ani hadda maja dhuudhuuba xataa uma dhowo, caloolna male, bidaarta waa laga yaabaa inay gasho, dhafoor weyn buu leeyahay.
Oo Hudda goormaad minjihiisa aragtay?
Maja male, asagoo dabagaab wata fiidiyoyadiisa snaabku soo dhigdhigaa caadi.
Nin mijo waaweyn maba jiraba ee Soomaaliya nin
Majo waaweyn male, majo dhuudhuuban oo normaal waaye, laakiinse bow gacali bidaartaa qaadan lahaa anuu, Ilaahay bay tiisatay bidaartaas, xataa koofiyad baa lagu habeen karaa, muwaalan tahay.
Caloosha maxaad ku nacday, Hudda?
Caloosha walaa macaan, inta la jarayo waqti weeye, haddana waa inuu markii la jaro maray noqonaysaa, waa in
May, cilada aad ku nacday macnaha calooshaan is problem macnaha.
Caloosha waaweynta problem weyn weeye. Caloosha jim haddii la gala xataa
Noo fasir dee dhibaatada macnaha caloosha.
Dhibaatada anaa kuu sheegaya, okay dhe. Hadda hadduu qalliin qofku galo calool ah, waa waxa keliya oo 50% qofku uu dhiman karo. Soo run maaha, mishe?
Ah.
Calooshu waa risk, ma fiicnaa.
Meel kale kula aaday, haye.
Balaayaha dhibsato farya suubaraha waqad daaroodka dhool, aniga waa kaa darana, ani may gaadaysa aboo.
Aniga Xuseen haddaa aragti waa nin calool weyn oo luga yar yariis leh.
Wallaahi dheh, wallaahi dheh, qaali.
Anima calool leh?
Suudka intuu ka xirta maalin suud yariis uu soo xirta oo ka yar.
Anima calool leh?
Abaa run ii sheekaale dee, amiishna calaa kugu taal naayaa ku soco, maanta dhan buu nagu socday ninkee. Maxaa tiri?
Aniga fiidiyogayga meeshu yaalla, aniga profilkayga gala, aniga calool ma leyniyo.
Abaa waxaa laisku sameeyaa kabkaad, waa la isjarjaraa, edidaa laisku sameeyaa TikTok. Ani ma aaminaa.
Heerkaa ma gaarin dee, aniga heerkaa ma gaariniyo.
Adiga intu see u egyahay ii sheeg, Xuseen Oji, ii tilmaam.
Anin calool dheer oo suudka intuu ka xirtaa.
Haye.
Oo Amiisha, goormaad caloosheeda aragtay?
Aniga gore dabadeeda aragtay.
Dabadaada ada wareejiyo geedaha ku nanabayaan ku arkay, aniga calool inaan lahayn.
Caloosha ayaa arkay oo suud kaayar oo 5 sano kaayar aad soo xiratay, saaxiib caaskari.
Waa laba iskaaday.
Ama dabadaada adaa banaanka keenay, anaa caloosheeda goor ee banaanka maatan garaway.
Caloosh suud la egaa usoo xiri lahayd niyow, bahal yariis baad usoo xirtay inta saan ah dhab kilii inta bush.
Okay, waa istaaga, waa istaaga, adni istaag.
Aniga dee sheekada ani meesha ma imaanin, adiga calooshaada ka hadlayna dee.
Maya dee, aniga fiirkaa.
See kuma jeedno.
Waxa muu jeedno.
Caadi aniga.
Neefso, Xuseene.
Aniga calool ma lihi. Aniga calool qof lagu caayo.
Ada baa rabnaa marka.
Aniga calool qof lagu caayo ma lihi. Amiisha, istaag.
Ani maxaa u istaagaa dee? Ani calool ma qabi, waa ida aragtay. Ani hal xal meelaan ka noolaa la jecel yahay, alxamdulilah dheh. Uu saas uu isku celi, naqasku isku dhejiyey, anad weyn uu soo xirtay wala falafa suud bur soo xiray.
Xagee la jecel yahay? Nio meel baa la jecel yahay ba gabadhan kaga dhig. Xagee la jecel yahay?
Qamar Suugaani hee, maxaa ka rabtaan Qamar Suugaani? Yaa soo qoraya? Maxay tahay dadkan?
Qamar Suugaana intaaba anigaba intay soo qorayaan balaayan igu dhacday.
Maxay Qamar Suugaani usoo qoraya? Maxaa khaldana?
Mar qays wiilasha Isaaqa maxay ka rabaa maanta?
Xuseenow.
Ah.
War isii.
Koofiyadda maxaa koofiyadiisa gidaar ma
Huda Amunay.
Hee.
Qof baa wuxuu soo qoray: "Xuseen calool ma laha, laakiin labis ma yaqaana." Ilaahan kugu dhaarshay, intaa social mediaha joogtay, aniga ma labis xuma igu aragtay?
Ma kuga arkin.
Inta live-ka soo gasha, inta live-ka soo gasha, qof ani iga labis qurux badan ma aragtay?
Xoogaa in laga saxaa u baahan tahay.
Maxaa laga saxaa? Waa shidan yahe.
Maya, qoftan aqligii qaybta baryuhu ka galay.
Xuseen asi wax in laga sheega ma rabo, anigana anugu yaacaa.
Ah.
Amiin shay ma Qamar Suugaani baa xiriirin ka dhexeeya, waxba ma qarin karee. Waxaase iila yimaadeen daree comment waa dowlad walaal habish qorxay.
Amiish kale waa ani miihi.
Maya, mar baa inka anaa isku diray.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi, soo kay tiri ma aha waan guursanayaayo xagga soo anigii jacaylkooda qabiil dhex dhigay oo ku dhahay dee waxba yaan la isla goynin. Adigu 3 berin bay sheekaysteen, kadibna waa kala boodan dee.
War nasab baa tahay, wallaahi bila maanahaba dhaluu dhihi lahaa.
Ya.
Bagaa ugu dirtay.
Maba dhaluu ku dhihiba kaase intuu kaa dhalo Oo ku dhihi maanaa dhalaba waxaasisane.
Ilma ma rabi.
Kaalakoodan waa isku kay dabaalisay, ka waran?
Ugbaad baa yaabtay.
Amiisha godkeeda ma qodnaa, qaniisaa qodaa qodkeeda. Qof caadiya ma qodaa, way isku kay dabaalisay. Ala ilaa ree comment waa idin jeclaa, waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin, waa hayaa, waa ku jirtaa.
Oh my God, way ku geliyeen miya? Alla Soomaalidaana.
Waa la ii sheegay Xuseen Oji, gabadha ree Cabdille, gabadha ree Isaaq miya mise ree Cabdille? Gabadhaa tiraahday waa jeclahay.
Hee, maxay ku dhaheen?
Horta ii sheeg gabadha lafteeda.
Waa ree Cabdille.
Waryaa ree Isaaq soota ay dhahaysa ree Cabdille goor.
Ani maa ku dhahay ree Isaaq?
Alla Xuseen, waa kala hadlaysaa.
Wallaahi bilaahi ma ku dhihin, magaca Ilaahay ma ku dhihin.
Yaa wey marka gabadha ree Isaaq?
Ani wax kasta sheeg, laakiin waxaad igu imaaninba ani been baa jirtaba.
Ree Isaaq miya? Gabadha ree Cabdille miyaa tiri?
Na inaar Cabdili iyo dee ree Isaaqi baad kala garan laadahay, Huday.
Ah, waa isku ree Cabdillayay ka tahay marka ayada.
Ya.
Ree Cabdillayay ka tahay.
May, halkaa ka daa, halkaa ka daa, adreeska si toosaad loo fahmayaa, waa ree Cabdille.
Halkan waxaa lagu soo qorayaa, dadku waxay ku soo qorayaan Xuseenow, gabar baa soo qortay garaash baa kugu ah, waa ku nacay. Doctor Amiin habareer.
Astaghfirullah.
Naag baa soo qortay garaash baa kugu ah, waa ku nacay.
Maalin guur may, maalin guur ma.
Alla dadku edab daranaa. Warisi Xuseenow.
Warka keente.
Xuseenow, wejigan jacayl kuma jilayside, markaa jacaylka jilaysa hadallada hay dambaajinin aa dhahdaa, waa carartaay, ma runta ii sheegtid?
Ya.
Mise amiish baa cag baa iska dhisaysaa?
Maniga?
Haa, markaa xiriir leeda waxaad tirahdaa hay dambaajinina, waa ku aqaanaa fagatax.
Amiish maxaa ka wadaa? Amiish macnaha miyaan guursanayo?
Maya, sas maaha.
Maxaa waaye? Aniga nin waan u sheegay Xuseen hadduu uu diyaar yahay 100,000 ha iska soo diyaariyo saaxiib. 100,000 waxba lamaa ogaadeenka. Ma garat? Si soo dhiibayaan iyo daaroodka dhan.
Wallaahi waa naxay oo bilaahi waa naxay inaad iga qaadaan mooday. Ay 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 ay, saa u naxay le inay 100,000 iga qaadaan mooday.
Maxay kaa qaatay?
100,000 basaa niga.
Waxay tiri 100,000 keen oo 100,000 ha laygu kaa daro. Anaa ilaa haddaa naxsanahaybe in la iga qaadaan moodaba.
Sabab?
Ya.
Sabab?
Ani maa naag 100,000 ka bixinayo?
Maxaa dhacay? Naagta muu qalanta miyaa 100,000? Gabaraa aa guursanaysa oo nolol kula gelayso oo sara ee cirka kaa qaranaysa waayo aad lacag u siinaynin.
De inaar ani ma aha dee kuwa oo dumarka 100,000 kun ka bixinaya, aniga ma aha dee.
I don't understand nimanka.
Ani adiga intaan ku wacdaan canjeer Etoobiyaan wada cuni karnaa casho.
Aniga kaalay, bal try, try me, try me.
Adaa ii imaanaya anoo halkaa fadhiya.
Wallaahi maxaa sixirolo ma tahay? Unless aad sixirolo tahay.
Xeroolo miyi, maxaa aniga i kalifay? Aniga wiil ogaadana oo reer Cabdillaah oo laandheera ah oo weliba mataqaanaa gaangistarka ragga birta nool, ma adi intaan kuu calaacalaan weliba 100,000 kuu keenaya?
Maya. Dee Naag coolyahana oo 90-ka dab ayaa baad leedahay canjeero Ethiopian ala war $5,000 xataa tabarta soo dhigtay saas baan intaa u jejeexa weji kaaga shubaya saaxiib. Who are you? Yaa.
Maxaa u shaqani in the building?
Nimanka ogaa coolyahanka wallaahi bilaahi hadday ku maqlaan gabar canjeero Ethiopian la cunayo way ku dilayaan.